War degdeg ah, halkan waa Shacabka TV. Warar degdeg ah oo inaga soo gaaraya dalka Jabuuti ayaa ku waramaya in ay kacsan tahay xaaladda dalkaasi kadib markii khilaaf iyo shaki weyn uu soo kala dhexgalay madaxweynaha dalka Jabuuti, ninka gaban Ismaaciil Cumar Geelle, iyo sidoo kale qaar ka mida saraakiisha ciidanka. Haddii aynu marka hore ku bilowno, taliyayaasha ciidanka Jabuuti qaarkood ayaa xorriyadda laga qaaday oo xabsi guri laga dhigay sababo la xiriira in madaxtooyadu ay kaga shakaysay dhaqdhaqaaq ciidan oo ku wajahan in ay talada doonayaan iyo inay inqilaab ku sameeyaan madaxweynaha dalkaasi Ismaaciil Cumar Geelle. Ila madax bannaan ayaa xogtan laga soo xigtay. Xaalad xasilooni dari ah ayuu dareemayaa madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Saraakiishan qaarkood ayaa dhowaan ka soo laabtay meel ka baxsan dalka Jabuuti oo ay safaro ugu maqnaayeen, taasi oo keentay shakiga ku abuurmay ninka gaaban ee madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaa ka sii horeysay fadeexadii bangiga dhexe ee Jabuuti lagala baxay malaayiin dollar, taasi oo galaabsatay wasiirkii maaliyadda, afhayeenka baarlamaanka dalkaasi iyo mas'uuliyiin kale. Jabuuti waa dalka ugu yar ee ku yaalla geeska Afrika. Deynta ugu badan ay ku leeyihiin ama ku leedahay dowladda Jabuuti. Waa dal ay ku wada nool yihiin qowmiyadaha Soomaalida iyo sidoo kale Canfarta muddo ka badan 22 sano. Waxaa xukunka haya Ismaaciil Cumar Geelle dalkaasi, taasi oo keentay isbeddelka haatan laga cabsi qabo inay markaa gasho dowladda Jabuuti. Wararka ka imaanaya dalka Jabuuti ayaa sheegaya in Ismaaciil Cumar Geelle uu sidoo kale shaqada ka fariisiyey qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka, halka sidoo kale uu la soo baxay ciidamada kaydka ee militariga dalkaasi. Waxaa la bedelay saraakiishii madaxtooyada, halka sidoo kale shaqada laga soo saaray qaar ka mid ah ciidankii horey u ilaalinaya madaxtooyada. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa kulamo deg deg ah la qaatay wasiirka amniga iyo xubno kale oo ka tirsan dowladdiisa, kuwaasi oo kalsooni ahaan uu aada ugu kalsooni qabo, halka kuwii kale ee shakiga weyn uu ka muujiyeyna uu markaasi xilalka ka tuuray. Waxa uu dareemayaa in isbeddel uu ku imaan karo oo kacdoon xagga deegaanka ah. Xisbiga mucaaradka iyo siyaasiyiinta kale ee mucaaradka ee ka soo horjeeda Ismaaciil Cumar Geelle siyaasaddiisa ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay markaa muujinayeen sida ay kaga aragti duwan yihiin madaxweynaha dalkaasi Ismaaciil Cumar Geelle, iyaga oo dalbanaya isbeddel. Ismaaciil Cumar Geelle oo kale talis u muuqda ayaa wax ka badan 22 sano waxa uu maamulaya dalka Jabuuti tan iyo sanadii 2000. Master Geelle ayaa ah siyaasi xukun jecel, islamarkaana aanay jecleen in siyaasadda uu ka baxo, islamarkaana kusii fadhiya talada dalka Jabuuti ilaa iyo cimrigii. Ragga siyaasiyiinta ee kasoo jeeda dalka Jabuuti ayaa ku eedeynaya Ismaaciil Cumar Geelle in awooddiisa uu isticmaalo siyaasiyiinta, islamarkaana u diido in tartanka doorashooyinka ay kala qayb galaan marka ay doorashooyinka ka dhacayaan dalka Jabuuti. Waxaa jira warbixino kala gedisan oo ay qorayaan warbaahinta caalamka oo la xiriirta in Ismaaciil Cumar Geelle kulamo loogaga soo horjeeda ay ka dhacayeen bilihii lasoo dhaafay dalalka dariska la ah Jabuuti, sida dhanka Soomaaliya, dhinaca Itoobiya, Eritrea, Suudaan iyo meelo kale. Maadaama uu Ismaaciil Cumar Geelle diiday in tartan doorasho ay la galaan xubnaha siyaasiyiinta ee ka soo horjeeda, waxaa keliya ee sugaya waxay tahay awoodda ciidanka iyo saraakiisha inay isqabtaan, taasi oo ciddii loogaga awood dornaada keeni karta inay talada dalka la wareegto. Inkastoo Jabuuti ay xasiloon tahay islamarkaana horumar ay gaartay, haddana waxaa xusid mudan in Ismaaciil Cumar Geelle awooddiisa u maquuninayo xubnaha siyaasiyiinta ee ka soo horjeeda, una diidan yahay in tartan doorasho ay la galaan. Geelle 5-tii sano ee lasoo dhaafay waxa uu dagaal siyaasadeed oo ba'an uu kula jiray Soomaaliya, oo uu markaasi ka soo horjeestay siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maadaama uu arkay madaxweynuhu inuu dalka ku hogaaminayo wadadii horumarka iyo sidoo kale isku filnaanshaha. Ismaaciil Cumar Geelle in dhowaanaba waxaa lagu eedeynayey in aanay ogoleen Soomaaliya in mar kale ay cagaheeda dib ugu istaagto lana tartanto dalalka caalamka. Sababaha ugu waaweyn ee Ismaaciil Cumar Geelle u diidayo inay Soomaaliya cagaheeda ku istaagto waxaa ka mid a waxa uu ka mid yahay siyaasiyiinta Afrika ee magaca Soomaaliya ku qaraabta.
Waxa uu ka soo horjeedaa oo kale in ciidanka Afrika laga saaro gudaha dalka Soomaaliya, maadaama uu ka mid yahay siyaasiyiinta dhaqaalaha ka sameeya joogista ciidanka Afrika ee gudaha dalka Soomaaliya. Kulamo ay yeesheen Midowga Afrika, Jabuuti waxa ay qayb ka ahayd wadamadii soo jeedinayay in Soomaaliya la farageliyo, in Soomaaliya cadaadis la saaro, isla markaana ciidanka AMISOM lagu sii dhaxeeyo gudaha dalka Soomaaliya. Dhowaantan sidoo kale Ismaaciil Cumar Geele waxa uu qayb ka ahaa wadamadii howlgalka Midowga Afrika ee diiday in ciidanka Soomaaliyeed lagu wareejiyo hogaaminta howlgalada, islamarkaana ciidamada AMISOM laga saaro gudaha dalka waqtiyada soo aadan. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa dareensan caqabada weyn oo Ismaaciil Cumar Geelle ku hayo horumarka dowlad dhiska Soomaaliya. Taasi beddelkeedna wuxuu sidoo kale gacan siiyaa qoliyaha siyaasiyiinta ee inta badan u adeega dowladaha shisheeye ee aanay ogoleen Soomaaliya in ay la tartanto dalalka caalamka. Dadka qaar ee Soomaaliyeed iyo shacab badan oo reer Jabuutiyaan ah ayaa farxadooda noqon lahayd haddii marxilka laga tuuri lahaa Ismaaciil Cumar Geelle, ninka kalitaliska ah ee muddada ka badan 22-ka sano ka talinaya dalka Jabuuti. Waa ay iska caddahay in rabitaan shacab uusan ku joogin Ismaaciil Cumar Geele dalka Jabuuti, maxaa yeelay haddii bulsho Afrikaan ah ay aqbalayaan 22 sano in loo taliyo ama wax ka badan, waxaa markaasi xafiiska sii joogi lahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya, mudane Maxamed Siyaad, marxuum Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariiste. Haddaba muwaadin, adigu ma jeclaan lahayd in talada sidaa loogaga tuuro Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha dalka Jabuuti ee kursiga ku daahay marka la eego? Waayahay, gabagabadiina marka aynu eegno xog kale oo xiise leh oo soo gaarta Shacabka TV ayaa tilmaamaysa in markaasi Maxamed Xuseen Rooble usbaaro u dhiganayo kursiga uu rabo inuu u tartamo ee taliyihii hore ee NISA, haatan la taliyaha amniga qaranka, mudane Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Rooble ayaa guddiga doorashooyinka heer federaal wuxuu cadaadis ku saarayaa in dib loo dhigo shaacinta kursigaasi oo horey ugu fadhiyey ninka lagu magacaabo Faarax Sheekh Cabdulqaadir, oo isagu qayb ka ah kooxda Dambul Jadiid. Faarax Sheekh Cabdulqaadir oo ahaa maqastii uu wax ku leeyay Xasan Sheekh Maxamuud markii uu ahaa madaxweynihii Soomaaliya ayaa marka la raba kursigaasi in loo xiro, isaga oo kaashanaya Maxamed Xuseen Roble. Laakiin kooxda Nabad iyo Nolol ayaa iyaguna ciyaaraya qorshe siyaasadeed cajiib ah. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa muddada uu joogo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxyaabaha uu sida weyn uga shaqeynayo waxaa ka mid ah kursiga Fahad Yaasiin sidii ugu soo bixi lahaa. Wixii arrinkani ka soo kordha, daawadayaal, iyaduna waxaad kula socon doontaan wararkeena xiga ee soo socda. Waa inoo qeybaha kale ee wararka gobolba iyo goor kasta isha ku haya Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo caalamka intiisa kale. Waa inoo qeybaha kale ee wararka ee jaalayaal, waxaan idin leenahay sidaasi ammaano Allah, nabad geliyo.